Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ka sheegeen magaalada Hargeysa in ugu yaraantii 10 qof ay ku dhinteen deegaamo ka tirsan Buuhoodle, waxaana la sheegay in dadkaasi ay u dhinteen xanuunada shubanka iyo oof-wareenka. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay maanta shaaca ka qaaday in ugu yaraan 10 qof ay u geeriyoodeen xanuuno ka dilaacay deegaano hoos yimaada Buuhoodle. Saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xergeeye oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda hadda deegaanadaasi ay xanuunadu ka dilaaceen.
Emergency-ga wasaaradda waxaan kaxaystay tiam, koox dhakhaatiira iyo caafimaad. Waxaanu tagnay magaalada Wirwir laydhaa ee gobolka Buuhoodle, halkaasoo laga sheegay inay ka jiraan xaalado caafimaad oo soo kordhayey beryihii dambe, maalmihii u dambeysay. Halkaa waxaan inaanu u tagnay inaanu soo ogaano, ay wasaaraddu u kuur gasho bal xaaladda guud ahaan say tahay. Waxaanu kaxaysanay dhakhaatiir badan, daawooyin baanu qaadnay. Markaa waanu tagnay, waanu soo baadhnay siday xaaladdu tahay. Waxaanu soo ogaanay oonu soo gacmaha ku soo taabannay in ay arrintu aanay sidii hore ahayn. Markii hore xaaladuhu xoogaa soo kordhayeen, laakiin laga bilaabo bishii December 25-keedii inay xaaladuhu aada hoos ugu soo degayeen maalinba maalinta ka dambeysa. Arrintuna waxay iskugu jirtaa dhowr calaamadood amba cudurro oo ay ka mid yahay shuban biyood iyo xuban, waxa loo malaynaya inay tahay oof wareen iyo xumad. Marka intii markii hore waxay ku bilaabantay xumad iyo oof wareen, haddana markii dambe waxaa kusoo biiray shuban. Laakiin wixii 25-kii December ka dambeeyey xaaladdu hoos bay usoo dhacaysay.
Run ahaantii, alxamdulilah, inkasta oo dad badani ay soo dhaceen, waxoogaa dhimasho tobaneeyo qofina ay timid, waxaa haddana jirtay in guud ahaan marka la eego dadkii tirada badnaa ee imanayey in si wanaagsan loo daaweeyey, gacanta lagu qabtay, xaaladihiina imiga ay sida ay inoo sheegeen dhakhtarku ay hoos soo dhacayso oo ay werwed ay soo xaaladdu soo hagaagayso. Ilaa maalintii uu bilaabay dhakhaatiirtu way joogeen. Adigu toddobaad ka hor baad leedahay. Dhakhaatiirta aan dirnay waxay joogeen labadii wiigee u dambeeyey, way shaqaynayeen. Marka xilligan uu xanuunka xaaladiisa soo kordhay iyo xilliga aan ka howlgaleen ama dhakhaatiir geynay ama aan dawooyin geynay way kala horreeyeen. Ka hor bay wasaaraddu sii joogtay oo aan ogeyn xanuunka oo aan ka sii howlgallay. Waxaanan qabaa haddii aan sidaa looga howlgelin in dhimashadu ay intaa ka badan lahayd. Xanuun u baahan dee in la daaweeyo, dawooyinkii baanu geynay. Sidaan kuu sheegaya, dhakhaatiir baan geynay oo meesha ka howlgalay. Dhakhaatiirtii weli way sii joogaan. Waxaanu geynay mobile teams wareega oo taga meelaha aan xataa dadka laga soo qaadi karin. Marka xaaladdu waa xaalad aan gacanta ku hayno. Wixii daaweyn u baahnaa waan daaweynay. Dadkan aad sheegaysa ee dhimashada aad leedahayna waa dad intii aanay xarumaha soo gaadhin dhintay. Dee dhimashadu meel walbana way timaada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wararka ka imanaya gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in salaasadii maanta ahayd maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan ku yaalla halkaasi. Wararku waxay sheegayaan in ugu yaraantii afar qof ay ku dhinteen weerarkaasi. Wariyaha iyaga Sade Cabdi Tahliil ayaa Nairobi warbixinta nooga soo diray.
Dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dilay ilaa afar qof oo rayida oo uu ka mid yahay cunug yar iyo macalin, sida ay sheegeen ciidamada booliska Kenya, kadib weerar kooxdu ay ku soo qaadeen deegaan u dhow xaduudka Soomaaliya iyo Kenya, halka ciidamada booliska Kenya ay dileen laba ka mid a kooxdii weerarka soo qaaday. Afhayeenka ciidamada booliska Kenya Charles Owino ayaa sheegay in ilaa 10 dabley ay isku dayeen inay burburiyaan xarumo shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay ku leedahay deegaan 25 kilomitir u jirta xerada qaxootiga Dhadhaab. Bayaan ka soo baxay booliska Kenya ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen hub iyo waxyaabaha qarxo oo ay wateen kooxihii weerarka soo qaaday. Charles Owino waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan Kooxihii weerarka soo qaaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan lagu dilay dadka rayidka, waxaana bayaan ay kooxdu soo saartay lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Naadiye Maxamed oo 23 jira oo ka tirsan Soomaalida Maraykanka oo noqotay haweeneydii ugu da'da yarayd uguna horreysay ee muslina ee ka mid noqota golaha deegaanka ee magaalada loo yaqaano St Louis Park oo ka tirsan gobolka Minnesota. Haweeneydaasi ayaa waxaa loo dhaariyey xilkaasi, warbixinteeduna way inoo soo socotaay. Aan ku horeyno gobolka Mudug. Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabtay kulan ballaadhan oo isugu jira cabasho iyo taageero loo fidinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Kasoo qaybgalayaasha ayaa waxay cambaareeyeen, waa sida hadalka ay u dhigeene, faragelinta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku hayso hanaanka doorashooyinka Galmudug. Warbixinta waxaa noo soo diray waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulankan oo ahaa mid lagu dalbanayay saamiga gobolka Mudug uu ku leeyahay dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana lagu taageerayay guddiga doorashooyinka uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Dhammaan qeybaha bulshada ee ka qaybgalay kulankaasi ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go-aankii uu madaxweynaha Galmudug uu wakiilnimadiisa uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona dhinaca kale soo dhaweeyey guddiga doorashada uu dhowaan uu magacaabay.
Kow, waxay ka cabanayaan doorkii Galmudug gobolka Mudug uu ku lahaa oo ay kala yihiin oo ay ka waayeen oo doorashada iyo awood qaybsigii labada gobol oo gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud ahaa.
Waxaan rabnaa dowladda federaalka ahi inay kala dhex baxdo qaska ay kula jidho oo odayaashii saxiixayaalka ahaa laga gudbahayo oo kuwo kale la qoranhayo. Oo waxaan doonaynaa inay maaragtay Mudug iyo Galgaduud baan annagu nahay. Mudug waxaa muuqata Galmudug sida loo sheegay meeshii laga aasaasay Gaalkacyay ahayd, dadku waxbaa laysku darsaday. Waxaan waayahan maqlaynaa 15-kii, 2015-kii Cadaado meerkii Galmudug la isugu keenay iyo sida Xibin iyo Xeeb, markii dadku wax isku darsaday oo Mudug iyo Galgaduud waxa la isugu darsaday, inay Galmudugba inay markaas ahayd in laga dhigay baa muuqata. Ma ahan, Galmudug waa laga warqabaa, 2006-dii baa la dhisay, adduunkao dhan baa laga ogyahay, waxa la ogyahay weeye. Dadkuna Mudug iyo Galgaduud bay ka kooban tahay.
Dadka reer Galmudug waxaa maqan xaquuqdoodii, xaquuqdoodii ayaa maqan. Madaxweynahoodii oo cabasho ayaa yimid ay wakiisheen oo sida sharciga ah ay u doorteen. Awalna waxbaan tabanaynay. Waxaan u sheegaynaa dowladda uu hoggaamiye Khayre iyo Farmaajo wax la soo dhoodhoobay inaanaan ka yeelayn oo aysan nagu caburin karin oo aysan noo keeni karin. Haddii wax ay soo dhoodhoobaan, meeshii ay ku shaqayn lahayd waxa ay soo dhoodhoobeen ayaga ayaa laga rabaa.
Liba Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Naadiye Maxamed oo 23 jira ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee muslina ee ka tirsan Soomaalida Maraykanka ee ka mid noqota golaha deegaanka ee magaalada loo yaqaano St Louis Park oo ka tirsan gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota ayaa waxa uu ka mid yahay guud ahaan gobolka ay ugu badan yihiin Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanku. Naadiye Maxamed ayaa waxa ay timid dalka Maraykanka markii ay 10 jir ahayd, waxaanay dalkaasi ku noolayd muddo 13 sannadooda, waxaana wehelinayey oo waddankaasi ay la timid qoyskooda. Naadiya waxay wakhtigaasi ka timid iyada iyo qoyskoodu waddanka Kenya. Naadiye Maxamed ayaa waxa ay sheegtay markii lagu dhaarinayey magaaladaasi St Louis Park inay jeceshahay in magaaladaasi ay noqoto mid dadka ku nooli ay u siman yihiin. Waxaana Naadiya ay sheegtay inay jeceshahay in ay ka qayb qaadato Sida loo qaabaynayo siyaasadaha magaaladaasi ee markaasi ay magaaladaasi u yeelan lahayd muuqaalka ay sheegtay inay iyadu la jeceshahay magaaladaasi. Naadiye Maxamed ayaa waxa ay sheegtay in doorashada iyada loo soo doortay golaha deegaanka ee magaaladaasi aanay ka dhignayn in ay dhammaadeen kala qaybsanaantii iyo baahidii loo qabay in dadka magaaladaasi ay ka wada muuqdaan maamulka. Waxaana waa sida hadalka ay u dhigtay ay sheegtay in maadaama sanadku uu yahay 2020-kii oo la joogo dalka Maraykanka, markaasi loo baahan yahay in la sameeyo, bay tidhi, in dadku wakiilo matala ay ku yeeshaan golayaasha deegaanka iyo maamulka. Wararka ka imanaya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in Boqor Salmaanka waddankaasi uu si weyn u soo dhoweeyey una ammaanay golaha ay sameeyeen waddamada kulaalaya Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Boqor Salmaanka waddanka Sacuudi Carabiya ayaa maalintii shalay ahayd ee Isniintii waxa uu ka hadlayey golaha ay ku dhawaaqeen waddamada iyagu kulaalaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Golahaasi ayaa waxaa ku jira waddamada kalea Masaarida, Urdun, Eritrea, Yeman, Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana la filayaa oo laga rajo qabaa in golahani uu xoojin doono, baa la yidhi, iskaashiga u dhexeeya waddamada gobolkaasi ee baddaasi kulaalaya, si markaasi ay wax uga qabtaan budhcadbadeedda iyo alaabada kootrabaanka iyo halisaha kale ee ku iman karaya, baa la yidhi, marinada xoogga leh ee maraakiibtu ay maraan. Boqorka waddanka Sacuudi Carabiya Salmaan ayaa waxa uu sheegay wasiirada amuuraha dibadda ee ka soo qayb galay kulan ay ku lahaayeen magaalada Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudiga inuu aada iyo aada u jecel yahay in golahaasi ay si fiican u shaqeeyaan. Waxaana wasiirada amuuraha dibadda ee kulankaasi ka qayb galay ay ka wada xaajoodeen sidii loo xoojin lahaa golaha iskaashiga ay leeyihiin, si markaasi loo dardargeliyo, baa la yidhi, xasiloonida iyo ammaanka gobolkaasi. Wararka ka imanaya waddanka Iiraan ayaa sheegaya in ilaa 50 qofi ay ku dhinteen aas la damacsanaa in loo sameeyo generaalkii ay dileen ciidamada Maraykanku ee ka tirsanaa saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada waddanka Iiraan. Waxaa la sheegayaa dhimashada dadkani inay timid kadib markii ay isjiidjiidheen dad fara badan oo halkaasi isugu yimid amaba ay isbuurteen. Waxaa la damacsanaa in Genaraal Qaasim Suleymani lagu aaso magaaladii uu ka soo jeeday ee Kerman, waxaana geerida dadkani ay keentay in dib loo dhigo aaskiisa, iyadoo la sheegay in lagu dhawaaqi doono wakhti dambe oo aasku uu dhacayo. Malaayiin qof ayaa isugu soo baxay xuska loo samaynayo geerida generaalkaasi ka dhintay ciidamada waddanka Iiraan. Geerida generaalkaasi ayaa waxay cirka ku laashay xiisadaha u dhexeeya waddamada Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo waxa Iiraan ay kaga jawaabi doonto tallaabadaasi Maraykanku ay qaadeen. Generaalkan ayaa waxaa loo arkayey inuu ahaa ninka labaad ee ugu awoodda weyn le waddanka Iiraan marka laga tago hogaamiyaha sare ee waddankaasi Cali Khumeyni. Laakiin dowladda dalka Maraykanka ayaa u arkaysay inuu ahaa nin argagixisaa oo halisna ku ah ciidamada waddanka Maraykanka. Waa hagaag. Ugu dambayntiina waddanka Austraaliya waxa uu ka mid yahay waddamada caalamka ee geela ugu faraha badani uu ku nool yahay. Geela waddanka Austraaliya ku nool waxaa lagu qiyaasaa 1,200,000 oo neef. Haddaba geelaasi badankiisu ma aha geela aynu naqaano ee Soomaalida oo kale, oo ma aha geel la dhaqdo. Tiro aada u yaroo geelaasi ka mid ah ayuunbaa lagu dhaqdaa waddanka Austraaliya, waxaana dhaqashadiisaba la bilaabay wakhti aan sidaasi usii fogeyn. Laakiin geelaasi badankiisu waa geelkeenna aada iyo aada uga waaweyn oo daaq fara badan hela, isla markaasna biyo fara badan caba. Dowladda waddanka Australia haddaba geelaasi maadaama uu yahay mid dhulka ayadaa iskaga noolo cidina aanay lahayn, mararka qaarkood baa wuxuu halis ku noqdaa degmooyinka iyo tuulayaasha waddanka Australia, oo wuxuu jiidhaa meel walba, wuxuu qabsadaa dhulka jidadkaa, meeshii biyo uu ku tuhmayena Geelaasi intuu galo ayuu dabadeedna biyaha ama sadheeyaa ama uu wada cabbaa. Waddanka Australiyana maadaama imika dab fara badani uu ka jiro oo uu ka holcayay kaymaha waddankaasi, abaarana ay ka jiraan, ayaa dowladdii waxay tidhi geelan biyaha sidan u cabbaya ee faraha badan leh iyo la iskuma wadi karo xaaladaha imika ka jira waddankaasi. Dabadeedna dowladda Australia waxay soo saartay amar ay ku sheegayso in muddo 5 maalmooda loo baahan yahay ama diyaaradaha lagu garaaco helicoptera sida iminka idiin muuqata ama dadkuba ha laayaane in 10,000 oo neef oo geela koonfurta waddanka Australia gobolka ku yaala in lagu laayo Arbacada beriya. Iminka iyaga Australia wakhtigan aanu barnaamijkan idiin soo baahinayno warkan aad la socotaan waagii wuu baryo, waa Arbaca, hawshaasi way bilaabantayba. Dabadeedna 10,000 oo neef baa la laynayaa muddo 5 maalmooda. Waxaan u malaynayaa raggii Soomaalida ahaa ee geela qiimeyn jiray ee suugaanta faraha badan le u samayn jiray in markay arrintan maqlaan ay aada uga murugoon doonaan oo ay odhan doonaan, war hadday u taagi waayeen may xaggeenna isu soo dhaafiyaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maraan barnaamij ka soo sameeyey waddanka Australia, gaar ahaanna magaalada Perth oo ka mida meelaha geela aadka loogu dhaqdo, nin Mike la yidhaahdo geeljiro Australiana ayaanu halkaa ku sheekaysanay oo wuxuu iiga warramay wakhtiyada qaarkood inaanay markay ahayn markii ugu horreysay, si aynuu caddayno in wakhtiyada qaarkood amarkan oo kale lasoo saaro oo dowladdu ay tidhaahdo geela hala laayo, oo weliba qofkii laaya ama dila hashii walba ama awrkii walba lacag lagu siinayo. Iyagoo ayaaba geelii la leynayey ayaa dowladduna lacag ku bixinaysaa dee, laakiin khaati bilaahi baa laga joogaa. Maykii aniga sheekadiina dhex martayna sidanay u dhacday.
They had 5 years culling, and on those 5 years, maybe 150,000 camels were shot to waste.
War maxaa meesha geel ku dayacmay? Tan sidaan idinku sheegi lahaa baaba yara adagba. Wuxuu yidhi 5 sannadood muddo ah 150,000 oo halaad oo geela ayaa wuxuu yidhi la laayey markii sidaas oo kale ay loo arkay inay dadka halis ku yihiin. 150,000, that will make lots of Somalis rich.
Absolutely. And well, that to no benefit.
Waxaan Chris ku yidhi rag fara badan oo Soomaaliya ayaa geelaa la laayay uu ka dhigi lahaa tijaar. Deedna wuxuu yidhi ha si aan faa'iido lahayn ayaa geelaa loo laayay.
And here these ones from the wild.
Lucky ones.
Like the lucky ones. Very much so.
Kuwana waa kuwii nasiibka lahaa buu yidhi ee laga soo qabtay baadiya. Markii hawshii aanu dhammaynay iyo barnaamijkii la duubayey ayuu Chrisna inta nooga dhigay sooryadii dee geeljiraha Soomaalida oo kale oo marka loo soo hoydo dee caanaha dadka u miin litirkaasaa laysiiyey. Ilaahay haynoo calfo. Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya oo idinkaga tegayay intaas iyo nabadgelyo.